Su-aasha koowaad waxaan ka dhigay: shirkii ka dhacay Muqdisho ma wuxuu ahaa dhagar iyo khiyaano loo geystay SSC, mise wuxuu ahaa sharaf iyo weliba taariikh lamaylabaana? Qof kasta oo hadlaa aragtidiisuu hadlayaa, qof walbaana cabir buu leeyahay. Dee cuquusha iyo garaadkana Ilaahay baa qaybiya. Aniga Cabdi Xirsi saaxiibkay hal mar baan iskhilaafnay. Markaa iskhilaafnayna wuxuu ahaa Xasan markii la doortayba waxaan ku ihi ha taageerin, laakiin wuxuu yidhi waan taageerayaa. Markaasaan iskhilaafnay. Sheekh Cabdi Xirsi nin anigu aan isku dhareerin karo ama aan agtiisa qori ka jabsan karo ama aan gaari karo absolutely ma aha, laakiin 100% waxaan ku khilaafsanahay wixii Muqdisho ka dhacay inuu khiyaano ahaa. Waxaan aaminsanahay inay ahayd meeshaa wixii ka dhacay sharaf taariikhda geli doonta. Berigii ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni uu Gooja Cadde uu degay, meesha la yidhahdo Xalane, doorashadii hore, oo uu yiri ii sheeg magaalada aamini maayo oo degi maayo, beesha caalamka ammaankayga caalamka ka ilaaliyo, ayaa nin wasiir ahaan jiray, wasiiradiisa ka mid ah ee Xaamud ahaba, wuxuu shir ku qabtay Garoowe. Wuxuu yidhi madaxweynaheennii beeshii caalamka line up ugu jirta, queue baa loogu jiray madaxweynaheennii. Anigu odhan maayo madaxweynahayaga beeshii caalamka queue ugu jirtay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wuxuu ahaa shaksigii ugu saamaynta badnaa ee Muqdisho tegey. Waadna arkayseen dadka Soomaaliyeed iyaga oo mustawaad kala duwana sida ay ugu qulqulayeen xafiiskiisa. Midda labaad, annagu waxbaanu Soomaalida kaga bedelanahay. Anigu booqashadaas maalintii ugu horreysay oo aan soo dhoweeyey oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey hogaamiyaha mooyaane wax dambe kuma darsan. Shir buu ka qayb galay, waana la aqoonsaday, hebel baana diiday, one comment anuu kama bixin. Maxaa yeelay qof waliba aragti buu leeyahay, waxbuuna wax ku cabbiraa. Annaku waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo Mudane Xasan Sheikh iyo Xamse iyo xukuumaddaba uga mahad celinaynaa waxa weeyaan inay ka markhaati kaceen bacda tacab washidda wixii anagu aanu halgamaynay oo ahaa Soomaalinimo. Annagu Soomaalida annagaa ilaalina, annagaana u dhimana, sharafteedana annagaa mas-uul ka ah. Qof Soomaali ahoo miskiin ahoo annagu aanu waardaynana sideennaba kama rabno aqoonsi. Qodobka labaad, golahan isaga ah ee la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaranka, saad ka war haysaan, nimankaasi ma aha golihii wasiirada, ma aha golihii baarlamaanka, ma aha aqalkii sare. Heerka layna gaadhsiiyey oo dowladnimadeenna sida loo wiiqay, nimankaasi waa badhasaabadii gobollada wey. Qofku hadduu dowladnimada fahansan yahay oo uu garanayo waxa ay dowladi tahay, halkaa wax kama raadiyeen. Waa badhasaabadii gobollada, laakiin madaxweyneyaal laynoo ka dhigay. Okay, qodobka ugu muhiimsanoo meeshaa loo tagaa waxa weeye oo la yidhaahdaa halkaasaa la tegay oo waxaa lasoo qaybsaday waa lacag anigu aanan garanayn ujeeddada laga leeyahay oo beesha caalamka niman la yidhahdaa ay bixiyaan. Oo shalay waxaan dhegaysanayey, kollay Abril baa la dubay clipka, nin wasiirka ku-xigeenka maaliyadda miyaa, waa Puntland ka soo jeeda, ayaa wuxuu tirinayay mashaariic tirabeel ah oo dowladda Puntland ay diiday inay saxeexaan, xaqii ay Puntland lahayd qayb ka mid ah oo ay dowladda Puntland diiday inay saxeexdo. Waxaan isweydiiyey sababta lacagtan loo bixinayo, intaasoo milyan, intaasoo milyan. Waxaa ka mid ahaa hadalka ninkaas, dadka waxbartay oo maamul goboleedadu aanay bixin karin mushaharkoodana lacagtoodii baa taalla buu yidhi. Waxaan isweydiiyey qof waddankiisii jooga oo aqoon-yahan ah oo waxbartay cidda mushaharka siinaysaa wa ayo iyo ujeeddada lacagtaa laga leeyahay. Taa waa mawduuc kale weeyaan. Aanu soo laabto qodobka ugu horreeya. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu sheegay oo uu ciwaan uga dhigay hadalkiisa inay meeshaas khiyaana ka dhacday. Khiyaanadaas sheikhu wuxuu base uga dhigay oo uga dhigay background laba qodob.
Qodob saddexaad shiikhu kuma darin, laakiin waxaa la wadwaday meelahaasoo wuxuu ahaa qodobkaasina madaxweyne looguma yeedhina, waxaa loogu yeedhay hogaamiye. Marka hore reer SSC waxaan xusuusinayaa Xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi: "Dowlad baad noqoteene, social mediaha ka baxa." Hadalkaasi waa hadal weyn. Marka ugu horreysa, 2 sano oo kumeel gaadh ah cidinama gelina, annagaa xilligaa qabsannay. Magaca hogaamiyahana annaga ayaa la baxnay, cidinoma bixin. Taas Soomaalida wayna ogaato, SSCna ha ogaadaan. Waa laysoo waxaa la yidhi: "Maxaa hogaamiye loogu yeedhay madaxweyneheenna?" Waxaan ku yidhi: "Awal inagu maxaynu la baxnay?" Kow, shiikhu wuxuu yidhi laba qodob buu bays uga dhigay khiyaanada dhacday. Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi waa inaad shir qabsataan, shirweyne waa inaad qabsataan. Waaba dastuuri axdigii uu ku qoran yahay inaan shir qabsanno. Wax hadda Xasan noo yeedhiyey ama shardina la ku xidhay maaha, taas waa sharci bay ahayd, horey noogu taallay. Qodobka labaadna wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi dastuurka soo waafaqa. Waxaan rajaynaynaa 100% inaan dastuurka waafaqno oo aan kaga duwanaano maamul goboleedada kale oo aan waafiqin dastuurka. Haddiise la waafiqi waayo, waxaan ka faa'iidaysanaynaa isla ereyga shiikha oo ah: oo yaa dastuur waafaqay? Xasan Shiikhow, horta yaa dastuur waafaqay? Labadaa qodob baa horta shiikhu wuxuu ku sheegay meeshan khiyaana ka dhacday. Meeshaa khiyaana kama dhicin, waxaa ka dhacday sharaf, waxaana ka dhacday karaamo, waxaana ka dhacay cizo iyo Ilahay wax lagu mahadiyo. Waana uga mahad celinaynaa Mudane Xamse iyo xukuumaddiisa iyo weliba Xasan Sheekh. Sheekh Cabdi Xirsi, waa inaad ogaataan marka, shiikhu waa nin siyaasi ah, waa Nabad iyo Nolol team. Sheekhu, haddaad og tihiin, wuxuu kaga jawaabay hadda ka hor ka jawaabay booqashadii Xamse oo si kaleera uga hadlay. Niman baa isagoo xidhteen shiikhu qabyaalad buu ka hadlay, bahashii wuu hartiyeeyey, Xamse hartinimuu u sheegtay. Waxaan ku idhi sheekha markuu waayay nin siyaasiyahoo dee kaalintaa ka buuxiya, inuu isagu booska qaato xaq buu u lahaa. Maxaa yeelay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fursaddan bixiyey. Hadduu first day maalintii lagu casumay magaaladan Lascaanood la xoreeyey uu iman lahaa ilaa iyo Sarinta iyo tegi lahaa, maxaanku dhahdayay, Oog iyo Guumays tegi lahaa, dadkii saddex mar lahaa, Ceergaabo xoraysan lahaa, waxnaba ma dhaceen. Anigu waan idhi: "War maad intaad iska daysa, intaad han qaran han qabiil yeelataan," baan idhi maalintaas, maad intaad ciidanka hor kacdaan oo gooni goosatada wiiqdaan oo Ceerigaabo haafkeenna qabataan oo labada dowlad goboleed dhisataan, madaxweynaha labada dowlad goboleed maad noqotid. Laakiin de aaway han qaran walaa han qabiil? Fursaddaa waxaa bixiyey maana siyaasiyiinta Puntland baa bixiyey ee hadda talada haysa. Laakiin Cabdi Xirsi inuu sheegto meesha in rag xoraystay waa runtiis. Laakiin qodobka mainka ah oo shiikhu uu ka jawaabaya wuxuu ahaa in Farmaajo ka jawaabi waayo oo Xamse ku jeesjeesay. Marka shiikhu horta waa nin Nabad iyo Nolol, ogaada. Wuxuu arkay Xasan Sheikh ama ha u hirgasho ama yay u hirgelin in uusan bixinayn wax isbays ah oo xisbi uu dhisanayo, khatarna wuxuu u arkaa inuu soo laabto. Aniga iyo Xasan Sheekh personally waa lay garanayaa waxaan ka aaminsanahay iyo hore waxaan uga idhi, laakiin had dib uguma noqonayo. Shiikhu marka horta waa nin xisbiyaha, ogaada. Qodobka labaad, Sheekh Cabdi Xirsi waxaan ogaa isaga oo difaaca siyaasiyiinta federaalka jooga ee Puntland ka yimaada. Saad ka war haysaan, Puntland meesha la yidhaahdo mar kastaba qofka federaalka aada, ama xildhibaan ha ka noqdo ama wasiir ha ka noqdo, waxaa laga dhigaa qof akhas ah, waxaana sayid ah ninka markaa meesha jooga. Isagaa harti ah, isagaa Puntland ah, isagaa geesi ah, isagaa hogaamiye ah. Laakiin nin kasta, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan caawa hadday xilka federaalka qabtaan, Garowe waxaa looga tuurayaa kab. Bal amarka Ilaahay, Cabdi Xirsi marka waxaan ogaa isaga oo difaaca dadka siyaasadda federaalka jooga ee Puntland ka soo jeeda, laakiin caawa wuxuu la saftay Deni Group. Maxaa yeelay Firdhiye wuxuu ku eedeeyey, waa qodobka labaad, Firdhiye wuxuu ku eedeeyey: waxaad la tashataa Bidhaan iyo Arinjan, Bidhaan iyo Arinjan. Bidhaan waa nin siyaasiya dabcan, sida shiikhu sheegayna kursi buu doonayaa. Siyaasiga Soomaaliga hankiisuna waaba inuu kursi doono, buur ama jaranjaro ama tog ha u xulo. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu Nimankaasi ama Aranjan ha loo yaqaano ama wax kale ha loo yaqaanee, inay shaqo wanaagsan qabteen. Siciid Cabdulaahi Deni nimankaasuu kusoo xushay waa la ogaa. Cali Xoosh waxaa la dhahdaa waxaa keenay Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa keenay baa la dhahdaa, laakiin inta kale Siciid suu kusoo xushay waa la ogaa. Markuu keenay Muqdisho oo gabadha Sacdiye la yidhaahda iyo Timacadda ay yidhaahdeen waanu issharaxaynaa, wuxuu ku yidhi: "Idinma soo xulan inaad issharaxdaan." Oo waxaa la yidhi: "Anaguma addoonaad leedahay baanuna." Waxaa jira kuwo weli Siciid Cabdulaahi Deni addoon ahoo Muqdisho jooga oo wiil qurux badnaay oo laygu lahaa waxay walaala yihiin Cabbaas Madani. Rajada uu Ilaahay ka qabo weli waxa ka weyn ta uu Deni ka qabo. Qof kastaa markii Muqdisho la geeyey oo uu xildhibaan noqday, hore u socday. Laakiin dadkii Dhulbahante ahaa ee Siciid xushay, afar qof miyaa laga hayaa mise shan qof mise saddex qof, ma garanayo meelay ku jiraan iyo meelay ka hadleen. Weli Siciid bay qol ugu xidhan yihiin. Marka dadka nimankaasi ama Aranjan ha loo yaqaano ama ha loo yaqaano Sayidiine, shaqa wanaagsan bay qabteen, waan oga mahad celinaynaa sheekha. Waxaan rabaa inaan u sheego Firdhiye, marka ugu horreysa Ilaahay baa noo dooray subxaanahu wa tacaala. Ummadda gobolkaa degana Ilaahay baa u dooray, waana la mahadiyey. Ninbaa wuxuu igu yidhi maalin: "War nin yahow, ninkani waa nin fiican oo mabda' leh, laakiin waxay ahayd inuu isjilciyo." Waxaan ku idhi: "Xaggee baad doonaysaa inuu iska jilciyo? Meeshaa bal tilmaan, jileeca aad doonaysid bal hadda sharax." Sheekh Cabdi Usmaan raba inaan u sheego, almost 21 nin oo 60 jirka ugu yar yahay baa Firdhiye gadaashiisa fadhiya oo jaangooya siyaasaddiisa iyo waxa uu samaynayo. Isaganan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nimu siiyey akhlaaq iyo zaciimo go'aan iyo guurtinimo iyo dulqaad. Intaana way ku yar tahay Soomaalida. Shiikhu wuxuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen in Farmaajo soo bariyey. Waa in naloo soo barayaa qof deegaankiisa xor u ah oo isagu maamula, laakiin nin isagaba Amxaara staff u tahay in naloo soo baryaa gef bay nagu tahay. Ma aha in naloo soo baryo, waxay ahayd awooddiisa inuu muujiyo oo hadduu noo diidi karo madasha uu noo diido. Waa haddii warkaasi jiro. Dabcan sheikhana kolley run baan ku tuunsanahay. Sheikhu wuxuu yidhi Fahiime Yuusuf Quujaa waxay kuu tahay afayeen. Fahiime Yuusuf Quujaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalina u sheego, shiikhana u sheego, gabadhaasi waa halgamaa, taariikh dahaba bay ku leedahay halka maanta la joogo, geesiyad balaaqa leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sahlay inay shaabugayso ciddii markaa gacan u qaado baanu ku naqaanaa. Laakiin right away, right now, siyaasadda SSC wax xilana kama hayo.